Maanta saynu horeba idinku sheegnay waa sirta ka dambeysa in uu sii jiro jacaylka lamaanaha, isla markaasina waaro. Wax badan ayaa laga yaabaa inaad la yaabtaan oo tidhaahdaan wax badan baan isweydiinay su-aashaasi, maanta maxaa lagaga jawaabayaa? Leyla ayaan kusoo dhaweynayaa oo maxay ahaydee bal sirtaa inoo furi doonto. Leyla, kusoo dhawow. Mawduucan horaan ugu sheegnay daawadayaasha, wax badan bay la yaabeen, su-aal badan way kasoo ay naga soo weydiiyeen. Bal soo dhawow adigu haddaba.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii in badan say u sheegta Aasiya, waxaa jirta in qoysku uu ka fakaro seebay noloshiinu daa'im u ahaan lahayd. In badan waxaad arkaysaa runtii inay ahayd noloshu nolol aada u macaan oo gurigii rasuulka u ahaa runtii guri ku dayasho mudan in badan. Marka waxaan arkaynaa noloshu waxay istimraar yeelataa inay daa'im ku noqoto, guriga uu ku ahaado xubi iyo jacayl, uusan xubigu uusan nusqaamin, ama la dhihi karo xubiga aan ka hadlayna waa xubkii nolosha deganaashihii Ilaahay uu ku sheegay, wajacala baynakum mawadatan waraxma. Waxaad halka ka arkaysaa yacni aayaat min aayaat illaahi buu Ilaahay ku tilmaamay qoysku inuu yeelan doono nolol daa'im ah, noloshaasoo ku salaysan jacayl iyo xub iyo ixtiraam iyo mawadda iyo raxma, suu Ilaahay ku sheegayo. Sidaa darteed maxaa noloshaas marka sii jirsiin kara sanado badan? Waxaa siin kara runtii in noloshii qoyskii ay macnaha hooyadii markasta ay ku nooshahay ixtiraam, ay kula nooshahay saygeeda, in noloshii ay leedahay madxi iyo isheeg ammaan inay leedahay, inay noloshii leedahay ixtiraam inay leedahay. Waxaan ognahay in badan raggu wuxuu aada u jecel yahay ama dhaqanka raggaba ah runtii waxa uu sameeyo inaad zawjka aad runtii ku ammaantid. Waa macnaha waxaan dhihi karnaa waa meelaha runtii aadna noogu yar haddii aan dhaqankeena Soomaaliyeed qofka biniaadanka ah Is amaanida qofka biniaadanka ah, waxaad arkaysaa qofku markuu wax kuu sameeyo ama wanaag kuu sameeyo waa inaad u mahadnaqdaa.
Is-amaanida, Leyla.
Man lam yashkir illaah, man lam yashkir lam yashkir illaah. Marka runtii ammaantu waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la dhahaa noloshu waxay daa'im kusii ahaataa. Waxaan ognahay in badan in hooyooyinka Soomaaliyeed cabasha ay jirto, in aabuhu marar badan noloshii uu runtii la jihaadayo qoyska, in badan hooyadu ay u haysato culayskii guriga oo dhan inuu ayada ku dhacay. Haddana ay dhici karto qoysku inuu ku bilo yani min bidaayadiisa asaaska ilaa dhammaadkiisa ay hooyadu cabanayso, oo ah inay saygeeda xilli kasta camalka uu weliba ku gaabiyo ay og tahay, uu gaabiska ka sameeyo ay ku ammaanto xilli kasta. Ma ahan ammaan aan micno ku fadhin, ma aha.
Meesha uu ka gaabiyaa lagu ammaanayaa mise?
Meesha uu ka gaabiye laftigeedaad ku ammaanaysaa.
Waaba laga gaabiyey.
Waa laga gaabiyey. Meesha aad uu ka gaabiyey markaad ku ammaantay, runtii waxaa imaanaysaa inuu meesha buunbuuniyo oo runtii uu xoojiyo. Waxaan ognahay ciyaartoyda marar badan ciyaar kasta dhinaca ay xooga saarto buu qofkaas awood ka yeeshaa. Murqaha hadduu damco, murqaha hadduu yani basketballka oo kale ragga ciyaara waan aragnay jirka qaybta sare u weyihiin. Sidaa darteed waxyaalaha nolosha istimraarka nolosha daa'insiiya waxaa ka mid ah in ay zawjadu ama haweeneydu ay ninkeeda ku ammaanto meelaha uu dicfiga uga jiro. Haddii jacaylkiisa ay og tahay xiriir ka dhexeeya inuu yaryahay, inay dhinaca ka ammaanto, inuu nin ka wanaagsan uusan jirin, inuu rajul qawi, nin qawiya uu yahay, nin romantiga inuu yahay. Waxaad arkaysaa meesha aad gaarsiisa runtii isagoo gaara. Xadiiskii rasuulkana waatuu ahaa, addoonkayga waxaan ahay calayhi salaatu wasalaam malihiisa, oo meeshuu iga maleeyo baan addoonkayga, yani wuxuu iga maleeyo baan ahay. Marka inaad markasta aad ka malaysid zawjkaaga khayr aad ka malaysid, runtii arrintaasi waxay kobcisaa nuqaadka yacni wegniska ku jira ama dacfiga ku jira oo uu leeyahay ninku, duldaleeladiisa bay xaqiiqdii isheeg bay arrintaas xoojisaa. Kasoo qaad tusaale oo kale, aadano tusaale wax ku fahmaa. Marar badan waxaa dhacda in khidmadda ay yar tahay raggeena Soomaaliyeed, inuu guriga macnaha ka shaqeeyo, inuu korontada lacagteeda bixiyo, inuu adeegyada qayb kamida soo sameeyo. Yowm min al ayaam hadduu khidmad yar kuu sameeyey, khidmaddaa ku ammaan.
Ku buunbuuni dhex, maasha Allah, yacni adigoo kale ragga kuma jiro, ciddaan oo kale, macnaha asxaankan oo kale runtii rag u sameeya haweenkooda yar.
Maalin baad waxaa qabat.
Waxaad arkaysaa maalinta dambe asagu meesha aad ka ammaantay meesha uu awooda badan ay noqonaysa. Marka runtii sirta ugu badan oo qoysku uu ku yeesho maaragtay inuu jacaylkooda uu daa'im noqdo waa qoyska oo yacni uu taqdiir uu jiro inay eeda ay tixgeliso. Yacni ninkaaga haddaad tiraahdid waan bedelayaa oo dabciga uu leeyahay baan ka bedelayaa, waxaa imaanaysa markaas inuu kaala soo horjeesto runtii dagaal iyo hujuum. Laakiin sida Ilaahay u sameeya ku aqbal. Waxaan ognahay dabci aan ku kala gedisanahay ragga iyo dumarka. Sida aan ognahay dumarku waxay bixiyaan waxaan mararka qaybtooda ninka uusan ka codsan bay bixinaysaa. Waa fitr Ilaahay u abuuray. Laakiin ninku waqtigiisii dhan wuxuu siiyey inuu adiga kuu soo shaqeeyo, taasina waa fitro ku abuuran. Marka meesha runtii isfahamku uu mararka qaybtooda isfaham xumada ay ka timaado waa halkaa. Waxaad rabtaa juhdiga aad bixisay inaad heshid muqaabilkiisa, ama waxaad rabtaa juhdiga aad bixisay, ilmihii baad xanaanaysay, zawjkii baad isku qurxisay, cuntadiisii baad karisay, gurigii baad nadiifisay, dhinac kasta oo noloshii qoyska ka mid ah, tiirka rasmiga ah oo qoyska waa qofka dumarka ah. Marka yaanan raadin waxa aan samayno Ilaahay noogu talagalay oo wanaaga ah oo Ilaahay uu runtii hibo uuna siiyey ah, yaanan raadin muqaabilkeeda oo ah inaan aan helno, yacni inaan helno runtii juhdi aan bixinay inaan ninkii ka helno. Arrintaa ma suuragelayso, sababtoo ah waa wax ku salaysan qofka bini'aadanka Ilaahay uu noo abuuray. Ninkana dhici mayso inuu caadifada iyo raxmadda iyo aad leedahay inuu ilmihii iyo gurigii iyo qaraabadii ehelkii u bixiyo, dhici mayso. Adiguna in waqtiga intaa la eg inaad reerkaas noloshiisa oo dhan aad dabartid runtii ma dhacayso. Marka waa takaamul Ilaahay isku sameeyey qoyskii oo qofba qofka kale runtii uu dhinaca kale uga tiirsan yahay. Halkaas marka waxaa nooga muuqanaya in qoysku uu noqdo qoys ku salaysan ammaan iyo isqadarin iyo ixtiraam intaba. Markaan fiirino rasuulka sal alla alay wasalam, yacni xalqa dhan baan ka dhigan doonaa insha Allah, rasuulka qoyskii guriga rasuulka iyo jacaylka siduu ahaa. Waxaan arkaynaa in aan kaga dayanayno Khadiija.
Maxaa lagaga dayan karaa?
Marka rasuulka qaarul Xiraa waxii ugu horreeya kusoo degay, rasuulka waxaa noolaa adeeradiis oo runtii aad u xikmad badnaa. Waxaa noolaa Abujahal baa noolaa, Abulahab baa noolaa, yacni waxaa noolaa adeerkiis baa noolaa, sheeg rasuulka sal alla alay wasalam, Abu Taalib. Waxaan arkaynay rasuulku intaas mushkiladii kusoo dariday oo kusoo dhacday oo aadka u weynayd, rasuulka lama raadsan rag, lama raadsan. Yuu la raadsaday? Khadiijuu la raadsaday. Muxuu la raadsaday Khadiija? Khadiija waxay ula raadsaday, Khadiijo garabka rasuulka ahayd. Rasuulka markasta way taageeri jirtay, waxay ku taageeri jirtay ammaan, waxay ku taageeri jirtay waa inaan anagoo inaan arkayn in yacni innaka la tasilu rixim wa taxmilu lkal wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, yacni culaysyadaad ka qaadaa dadka, mujtamac oo dhan baad isku haysaa, xaqaad u kaalmaysaa, qaraabadaa xiriirisaa.
Qaraabada xiriirisa.
Ammaanta intaa le qofku muxuu ku noqon karaa? Qofku wuxuu ku noqon karaa baalal uu ku duulo runtiiba buu ku yeelanayaa, awood aan ku jirin buu runtii soo bixinayaa. Marka marar badan raggeenu sidii laga rabay runtii inay noqon waayaan, waxaan dhihi karaa sabab waxaa u ah dumarka, haweenka u ah.
Haweenka.
Haddii lagaa waayo inaad ninkaaga aad ammaantid, inaad ninkaaga qadarisid, inaad ninkaaga ixtiraamtid, runtii waxaa imaanaysa in jacaylka qoyskuna uu noqdo jacayl aan lahayn waqti daa'im ah aan lahayn, ama uu noqdo yacni qoys markasta uu ku jiro tafaraaruq, isdagaal, ixtiraam daro iyo wixii lamidka ah.
Leyla, aad baad umahadsantay. Halkan si wanaagsan baad u dul istaagtay ood ugu talax tagtay. Waxaad aada uga hadashay weliba oo waxyaabihii aniga soo jiitay marka shacabkeena laga yimaado ahaa meelaha uu galdaloolada ka leeyahay, ammaan ha xoojiye, meelaha uu ku wacnaana maxaa la samaynayaa baan isweydiiyey. Ma la amaanaya mise iyada waa la iska daynaya?
Maya, meeshaas haddee waa baabu awlaa weeye, waa kasii awleysanta.
Taasna waa la ammaanaya iyadana wayba kasii mudantayba in la ammaano halkaana. Waayahay Leyla, hoos haddaan usoo daadigno sirta ka dambeysa waaridda jacaylkaad inoo sharaxday. Su-aalahayga haddii aan hoos ugu soo dhaadhaco, sida caadada ahba jacaylka lamaanuhu imisuu gaadhaaba horta? Diraasado badan baa soo baxa, qolaba waxbay sheegtaa, qaar baa 18 bilood sheega, qaar baa sanado sheega, qaar baa in ka badan sheega. Bal aduu halkaa inoo dul istaag.
Runtii wuxuu ahaa mawduuceenu yacni seebayn jacaylku uu qoyska u daa'imaa
Wuu jiraa
ilaa bacda almowt uu u jiraa inuu qoyska uu noqdo
wayba dhaafnayba noloshii, waa noloshii kadib geerida, geerida kadib waaye
ilaa bacda almowt. Haa, marka runtii arrinkaas yacni qodobadii horena waa soo sheegna. Waxaa ka mid oo kale tasaamuxa inuu badan yahay qoyska, qoysku inay is ayna noqon yacni qaadi maxkamad jooga oo kale, yani taxqiiq inuusan meeshii uusan jirin. Qofka biniaadamka wuu gafaa. Ma dhihi karnaa Rasuulka sal alay slam guryihiisii dhibaata kama jirin? Maya. Laakiin dhibaatadaas oo dhan maxaa dabooshay? Waxaa dabooshay dadku hadday wada nool yihiin waxaa imaanaya dulduleelo badan. Waxaa rabaa marka dulduleelada qofka biniaadanka ah inuu uu ka ilduufo inta badan ama ka ilsaabto oo uu indhaha ka leexiyo, sababtoo qof dhammaystiran adduunkan ma jiraan.
ka ilduufo inta badan
Waxaa jirtay qoys aad u wanaagsanaa oo runtii nolol aad u fiican bilowga ilaa dhammaadkii ku noolaa. Baa waxaa layidhi, maxay tahay sirta ku jirta inaad odagii reerka, zawjka waa la weydiiyey, waxaa la waa maxay sirta ku jirta qoyskiinaan inuu ilaa saacadan ilaa iyo runtii waqtiga uu bilowda aad tihiin qoys ku nool jacayl, ixtiraam, kala dambeyn, isqadarin, u eg xilli kasta qoys maanta isguursaday oo kale? Muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay saddex arrimood. Wuxuu yidhi, waxaan ahay buu yidhi, Ilaahay dabeecad isiiya buu yidhi inaan ahay rajul qanaaca leh. Waxaan ku qanacsanahay zawjadeyda sida Ilaahay u sameeyey, xaaskayga sida Alle u sameeyey baan ku qanacsanahay, oo dabciga Ilaahay siiyaan ku qanacsanahay inay zawjo agteyda ka qadarasan, ka qadarin ka leh ama qurxoon aniga aragtidayda ay tahay baa ma aragtay ii sheeg runtii qayb ka ah.
meel qanaacale weeyaan.
Waxaa qayb ka ah buu yiri, ii sheeg, qayb ka ah zawjadayda yacni iyo annaga dhacaylka jacaylka dhexdeen ahaaday. Waxaan ahay buu yiri sacaadadayda inaan ka helo qoyskayga, farxadayda inaan ka helay yacni qoyskayga baa runtii ii sheeg waxay tahay iyadana ii muuqataa.
Farxadayde ii muuqataa.
Waxaa kaloo ii muuqata in oo tan saddexaad ay tahay waxyaalaha qaladka ah oo ay zawjadeeda ay samaysato ay samayso. Wuxuu yidhi waa ka ilduufaa, yacni waan ka il wareegsadaa, sababtoo ah ma jiro qof bini aadan ah oo aan khalad lahayn. Qof kastoo bini aadan ah khalad buu leeyahay. Runtii waa saddex sifo oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Tasaamuxa oo kale, yacni inuu qofku qof musaamix badan uu markasta uu yahay, waxaa keenaysa qofkan waxa aad ka rabtay ha ka filan. Hadduu kuula yimaado waa filah alxamdu, laakiin waa bashar, waa bini aadan. Waxaa kaloo lagaa rabaa khalad markuu kaa galo, khaladkii uu kaa galay ha ka aargudsan, bal waxaad ugu bedeshaa khayr. Aayadda Qur-aanka waatay ahayd, yani qofka bini aadanka idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim.
Yaa xasan
Yacni xumaanta waxaad ku bedeshaa samaan. Waxaad arkaysaa qofkii ku xumeeyey markaad samaan ugu bedeshid inaad arkaysa waliyun xamiim, yacni saaxiib kal iyo laab ah isagoo kula ah. Marka nolosha qoysku waxay u baahan tahay xilli kasta in nolosha qoysku ay tahay saaxiib kal iyo laaba dadkii lamaanaha ahaa. Taana waxaa keenaysa qofka inuu qofka kale cafiyo, qofka qofka inuu khaladkiisa uu ka ilaabto, qofku qofka kale in hadduu xumeeyo xumaantii uu runtii uu wanaag ugu bedelo. Waxaa kaloo runtii noloshan inay sanado badan ay jirto oo jacayl iyo wanaag ay ku jirto qayb ka ah qofba qofka kale inuu tashjiic geliyo. Tashjiic gelin waxaa qofba qof kale inuu dhiirigeliyo, oo qofkan meesha uu ka liito aad og tahay inaad runtii aad tiraahdid wanaagan aan samayno, reerka waxaan aan kusoo kordhino, wixii uu awood ku yeelan karo in qofba qofka kale runtii uu u sheego. Waxay noqonaysaa inay iskabaan markaa oo dulduleeladii iyo waxyaalihii yararka oo jiray runtii meeshaas ay ka biskoodaan. Waxaa kale oo ayadana runtii uu kusii jiri karaa jacaylku daa'im ku noqon karaa qoyska in ay jirto in aan laga hadlin wixii hore nasoo dhaafay, khaladaadkii hore dabool, wixii wax tegay tiigsi ma leh, wixii hore hore noo soo dhaafay haddaan gadaal u celino waxay noqonaysaa boogaheeni hore runtii in aan dhaawacoodii aan mar labaad aan daboolka ka qaadno. Marka mar kasta wax allaali wixii idin soo dhaafay, akhdaad idin soo dhaafay, waa cafallaahu camaa salafa. Waxaa kaloo loo baahan qofba qofka kale inuu runtii dhiirigelin ku sameeyo, wanaagaasaad leedahay, Ilmaha si fiican baad u tarbiyadaysay, ilmaheena ilmo meel kasoo baxay weeye, runtii adaana sabab u ah, dhaqaalaha qayb baad ka qaadatay, meel ma gaareen haddii aadan garabkayga aadan ahayn. Macnaha nin maanta mujtamaca ka muuqda ma aanan noqdeen haddaadan adiga dhinacaaga aanan ka helayn dhiirigelin iyo dacmin aanan ka helaynin. Markaas waxaa imaanaya runtii in qoysku uu noqdo qoys yacni
Iyo taageera, Leyle.
qoys inuu noqdo yacni isku xiran oo yacni jacayl iyo ixtiraam iyo wanaag runtii aad u fara badan oo ka dhexeeyo.
Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Madasha Qoyska. Leylay, su-aasha kale ii xigta haddii aan ku weydiiyo, shacabkuna ay qabaan sida aragtidayda ah, jacaylkii waad inoo sheegtay, waxaa tii wuuba jiri karaayo qabrigii buu dhaafay, waayahay, bal ma dhintaa jacaylku? Haddii aan kuusii raaciyana, guurka jacaylkii ka dhammaaday sidiisa ma sii jiri karaa?
Waxaan dhihi karnaa guurka jacaylku ka dhammaaday wuu jiri karaa, sababtoo guryahoo dhan kuma wada dhisna jacayl. Sida Cumar bin Khadaab uu yiri, yacni gurigu inuu yahay guri yacni jacaylku uu asalka u yahay, intaa jiritaankiisu hadduusan jacayl jirin uu dumayo. Runtii arrintaasi waxaan dhihi karnaa ma jirto, oo waxaan aragnay guryo badan oo dhisan oo nolol wanaagsanna ku jira mararka qaybtood oo jira runtii oo yacni jiritaankooda u dheeraado. Waxaan ognahay midda kale, markii guurka laga hadlayo ama qoyska laga hadlayo, ma jiro nin aan barako lahayn iyo haweeney aan barako lahayn, intaba ma jiraan. Waxaan arkaynaa xadiiska Rasuulka sal alay slam uu lahaa: yuuna mu'min mu'minaad ka caraysiin, in kariha minhaa khuliqan radiya minhaa aakhara. Hadduu meel yani uu ku naco, runtii meel kale oo ay wanaag ku leedahay ayaa jirta. Marka waxaan dhihi karnaa qoysku kama marna mar kastaba in labada qof, qof kastaba uu leeyahay wanaag, wanaagaasna guud markii la eegana qoyska uu ishaysan karo oo qoyska uu noqdo qoys jira, joogi karana waqti dheer.
Waa tahay Leyla, waxaa lasoo gaadhay qeybtii dadweynaha su-aalahoodii. Su-aalo badan baa toddobaadkan inoo yimi. Su-aasheeda ugu horeysa haddii aan soo qabto, waxay nagaga timi walaal ama gabadh ku sugan magaalada Jigjiga. Magaceeda maadaama nanan wireless oo kale meel goob ah joogto igala soo hadlaysay, ayna ka baxday markii ay ii dhamaysay su-aasha maan haleelin. Su-aasha haddaan u gudagalo, waxayna leedahay: walaal, dhibkaygu waxaa weeye, bay tiri, xaajiga ayaan isfahmi la-nahay. Waxaanu nahay, bay tiri, dad muddo isqaba gaaraya ilaa 10 sano. Waxaan haystaa, bay tiri, ilmo saddex ah. Waxay tiri walaal, odaygayga, waxay tiri, waa dadka qurbaha ku sugan ama wadanka UK gaar ahaan. Haddaba walaal, wuxuu keenay, bay tiri, muddo 3 sano ah in uusan soo hadlin, biilkana uu dhaho ma awoodo. Haddaan la hadlo wuxuu dhahaa, bay tiri, waan khaldanahay, dibna ugu noqon maayo. Haddana halkiisa buu ka bilaabaa. Si kastaba waan ula hadlay. Markaan arkay inuusan waxba bedelayn, waxaan ka codsaday in uu ifuro. Waxay gaadhay faamilka iyaga hawshii, ilaa haddana isbedel ma hayo. Marka maxaad igula talin lahaydeen, bay tiri.
Qoys saddex ilmood leh waxaan ognahay runtii inuu yahay qoys ballaaran oo jira, ayna ahayna in lagu degdego furiin. Waxaa noo muuqata hadda aan arkaynaa inuu asaga uusan furiin rabin, laakiin ayadu maadaama ay ku adkeysan weydo dhibaatadan ama biil la'aan ay jirto, ay leedahay yacni xalka aan uga bixi karo arrinkan waa in uu furiin yimaado. Waxaan leenahay saa-iladaas gabadhaa su-aashan soo weydiisay, furiin hadduu yimaado runtii waxaa imaanaya in qoyskii hadda dhisan baa isfaham la-aan ka jira, laakiin markuu furiin yimaado waxaa imaanaysa in qoyska uu noqdo laba qoys oo kale, laba yacni daraf oo midba goonidiisa u taagan yahay. In badan hadda waxaan arkaynaa ehelkii waa ku dhex jira, labada qof markay kala tagaan ehelku waa ka baxayaa meesha. Marka ehelku uu meesha soo dhex galo, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, waa reerku intuu isku jiro si reerkii la isugu celiyo. Marka anu waxaan dhihi lahaa xal ma ahan furiin, ma ahan marakan, sababtoo ilmaha ma daberi kartid mustaqbalka dheer. In la raadiyo xal kale oo aad isku fahamtaan, in dhinacyo badan runtii aad wax ka eegtid, in loo caqli celiyo, in ehelku idin dhex galo. Nooma aadan sheegin waxyaaluhu ku cudur daartay. Marka ii sheeg ehelku idin dhex galo kale, meesha xal inaan ka heli lahayn baa dhici karta, tawjiih wanaagsan. Marka waxaan leeyahay in Qoyskii ehelkuna runtii uu caawiyo, adiguna aad markasta aad raadisid maxaa sababay ninkan, maxaa ku xambaaray, inuu xanuunsan yahaa dhici kardha. In badan dadka qurbaha jooga mashaakishooda aada u badan.
Leyle, cafwan, waxay ii sheegtay markii la hadashoo kale in xilli uu yidhaahdo waan casheynaya, xillina uu yidhaahdo waan hurdaa, shaqadiisuna ay tahay dadka tagsiga oo kale ka shaqeeya oo hawsha badan halkaas.
Si fiican, si fiican. Halkaas waxaad ka arkaysaa runtii waxaan ognahay dadka qurbaha jooga habeenkii bay shaqeeyaan, maalintii oo dhanna way hurdaan. In ay dhici karto mararka qaybtood in ayadu asaga uu yacni waxa u shaqeynaya habeen iyo maalin uu yahay ayagii. Isfaham la-aan marka ay jirto, ayadiina ay rabto in ay ka hesho zawjkeedii hadal macaan maadaama uu ka maqan yahay, ilmihii ay hayso, reerka ay celinayso, asagiina uu fakarkiisa dhanba uu yahay inuu ayagana u maqan yahay, ayagana u shaqeynayo, uuna mashquul yahay. Ay dhici karto dhacdana mararka qaybtood ragga tagsiyada wada inay ka howl badan yihiin ragga kale, oo ay tahay xilli waa ninka tagsiga wada. Waxaan ognahay xilli Ilaahay keen oo la kiciyo waa inuu toosaa, haddii kale waxaa ka lumaya customarkiisa. Waxaa dhici kara 24-ka saacba hurdo sax ah oo wanaagsan.
Macaamiishiisii.
Haa.
Ku darso Leylay, waxay inoo sheegaysaa oo kale, aniga kala ilaaway, marna cod bay ahayd su-aasha, marna qoraal. 7dii sano oo hore in ay caadi ahaayeen oo wax dhibaatii jirin, laakiin 3dii sano ugu dambeysay u gaabkani yimi.
Marka waxaan leeyahay gabadhaas awalan waxa ugu horeysa oo kaashanaysa waa sabirka. Kabacdi waxaa la rabaa inay ogaato duruufta ninkeeda, oo runtii sida aan ognahay ragga tagsiyada wada waxay leeyihiin duruuf gooni ah. Qofku waxaa dhici kadha xilliga uu seexanayo inuu yahay yacni xilli mida kale. Markaad fiirsid qurbaha iyo wadankeeda waqti waa kala gedisan yahay. Waxaa dhici karta maalin markay anaga noo tahay iyaga inuu habeen u yahay u tahay.
UK, 3 saac oo kale.
Qofkii goormuu hadli karaa? Haa, 3 saac oo kale aan kala horeynaa. Marka qofkii goormuu heli karaa, runtii uu heli karaa inuu waqti uu ku siiyo, wuu heli karaa saan ognahay. Laakiin canaanta badan iyo dabagalka badan iyo cafis la-aanta iyo tasaamux la-aanta runtii waa waxa qoyska burburka ku keena iyo dhibaatada. Waxaan leeyahay anigu gabadhaasi, gabdho badan oo kaa daran baa jira. Ninkaaga hadda wuu ku biilaa, wuu ku qabaa, sanadadii hore waa fiicnaa, isbedelka wuxuu sameeyey waa sanadadan dambe. Inaad sabir kaashatid, inaad kaashatid dulqaad, aad gaashatid in maaragtay aad zawjkaaga si wanaagsan aad ula hadashid, inaad aad Wanaagii hore aad xasuusisid, in aad u sheegtid inaad u sabraysid hadduu Allah raxmaanka raali ka noqdo, waajibna uu ku saaran yahay xagga Alla ah.
Wanaagii hore xasuusisid.
Sabirkan aan badin doono, isbedel inaad ka rajaynaysid inaad u muujisid, inaad malahaaga runtii aad hagaajisid, oo Ilaahay wixii laga maleeyo xaqiiqdii waa laga helaa. Qofka biniaadanka wuxuu Alla ka maleeyo wuu ka helaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadduu Allah raxmaanka raali ka noqdo sabirka iyo tasaamuxa iyo danaha iyo malaha aad Alle u wanaajisid insha Allah, ninkaagana aad u tusisid inaad ayaga u maqan tahay. Dareensii waa ogahay in badan inaadan noola soo hadlayn duruufta jirta oo ku haysata darteed, haddana ayadoo intaa jirto kama maarmo hadalkaaga, ilmuhu kama maarmaan hadalkaaga, ilmuhu kama maarmaan ka warqabkaaga, aniguna kama maarmo. Marka hadaladaas wanaagsan runtii markay u gudbiso, waxaan isleeyahay insha Allah isbedel baa ka imaan doona hadduu Alla idmo.
Isla markaasina aad xasuusisid intii hore aad ka sheekeynayso ahayd meesha dhaliishu ka jirta ammaan, tii hore wanaagsaneedna ammaan, waa intaasoo ay wax isbedelaan.
Insha Allah xalqada way la soconaysaa, way fiirsanaysaa.
Waxaan rajeynaa inaad tijaabisid ayaan rajeynaynaa.
Insha Allah.
Waa tahay, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Madasha Qoyska oo la taliso Leyla ay marti joogta inoogu tahay. Daawadayaal, qaybtii ugu dambeysay ee su-aalihii dadweynaha ama shacabkeena Soomaaliyeed ayaan wadnaa. Su-aasha ugu dambeysay, Leyla, waqtiga ina hayo owgii haddii aan ku weydiiyo, walaal ayay naga soo gaadhay su-aashan. Wuxuu leeyahay: magacaygu waa Siciid, kuna nool magaalada Laascaanood, suu inoo sheegay gobolka Sool. Waxaan ahay nin xaasla muddo 3 sano laga joogo ilaa iyo hadda. Waxaan dareensanahay, buu leeyahay, in maxay aheydey yacni guurkayga oo kaleeto sidii hore uuna ahayn, oo malaa qaar waxaan isdhahaa bui waad ku degdegtay, haba ugu horeysa weli jacayl la-aan muddo aan dareemayo aan ka cabanayo, wayna dhici kartaa weli inay aniga wax iska tuseen, isla markaasina waan dadaalaa. Waxaanse ku dhiiriday bui in aan su-aashan idin soo weydiiyo kadib markaan xayeysiinta ama mawduuca kan sii sheegitaankiisa aad baraha bulshada soo dhigteen oo aan ku arkay. Marka maxaad igula talinaysaan, buu leeyahay daawadahan.
Runtii marar badan waxaan leeyahay hablaha ama guurka cusub oo kale, waxaa dhici karta in ay hooyadu ama gabadhuba ay daalayso oo maanta dhan shaqo ay qabanayso, shaqadaasna aysan ahayn shaqo raaligelinaysa zawjkeeda, ninkeedii, saygeedii.
Saygii.
Waxaa dhici kardha inay maanta dhan labisanayso, makiyaaj taagan tahay, ishagaajinayso, haddana ninkeedu ma aha nin qaybtaas tixgeliya. Waxaa dhici kara inuu cuntada tixgeliyo, waxaa dhici kale inuu qadarinta kale iyo uu waxyaalo kale tixgeliyo. Marka runtii hadalka wanaagsan inuu tixgeliyo, madxigii ammaanta aan hadda sheegnay oo kale inuu tixgeliyo.
Hadalka wanaagsan.
Marka runtii dhibaatooyin badan oo guryaha ka yimaada qayb waxaa ka ah qofka oo ku daala shaqa una markaas yacni aan ku habbooneyn darafkii kale.
Marka leeyahay waa ka daro dib dhal weeye, seebuu qofka ku ogaanaya meeshii Haye.
Waa ogaan karaa, waa ogaan karaa. Waa inaad ninkaaga ogaataa dabcigiisa, wixiisa gelinaya.
Wixii xiise gelinaya.
Waxaan ognahay marar badan in guryihii najaxay markii la fiiriyo, guulaystay, markay isu yimaadeen labadii qof, maxaad jeceshahay oo aan kuu sameeyaa, maxaad neceb tahay oo aad ma aragtay ishay aan kaa daayaa.
Guulaystay. Maxaad ka heshaa?
Taa waxaa imaanaysa marka waadba og tahay saygaaga waxa raaligelinaya, waxa uu ka xumaanayana runtii waad og tahay, waa la socotaa.
Waad la socot.
Laakiin maanta dhan in gurigii ama hooyadii ama aabihii laftigiisa darafkii kale uusan garanaynin zawjadiisii waxa ama xaaskiisii waxa runtii farxad gelinaya ama ay ku dareemayso in sheeg in qoysku uu yacni qoys isjecel oo wanaagsan uu yahay ayna ama ninkeeda dhinaciisa fahamka ay ka qaadan lahayd. Runtii waa hadda ciladan aan isleeyahay oo kale reerkan waa ka jirtaa. Qoyskan waa dhisan yahay, laakiin jacayl la'aan buu dareemayaa. Waxaan isleeyahay gabadhaasi
Malaa midba meeshii kale ku habbooneyd buuna garanaynin kaxiisin
buuna ka garanayn. Haa, mumkin gabadhaasi inay dadaashay way dhici kartaa, gaabis inuu jirana way dhici kardhaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay gabdhahayga, waxaan leeyahay cusub, guurka cusub ah, in aad maaragta runtii qodobkaas aad loo eego, muxuu tixgeliyaa zawjkaaga, muxuu jecel yahay zawjkaaga, markaa kadibna ugu dhawow.
Leila, laakiin waa kaa dhex galay, iga raali ahow. Miyayna jirin ragga qaar aan jeclayn inay wax sheeg sheegaan oo haddaad weydiiso xataa kuu sheegin ama aadan kaba fahmi karayn, kaasoo kale see loo gelaya?
Walaa horta wiilkan aad buu u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay, sababtoo ah wuu yar yahay, waxa aad u yar istishaarada markaan hadda ka hadlayno, ragga inta noo timaada aad bay u yar tahay.
Maalin waxbaa lagu eegaya. Dumarkaa ku badan.
Dumarkaa ku badan. Maro badanna waaba saa, raggu dabciyan mashaakishiisa naftiisa shakhsiyan buu u xalistaa, laakiin banaanka uma soo saaro dhibaatooyinkiisa.
Laakiin way ka aamusaan, way wada qabaan ma dhihi kartaa?
Marka waxaan leeyahay raggu waa ku dhiiroonaado inuu mashaakishiisa uu runtii uu banaanka usoo saaro. Wiilkaas waxaan leeyahay laftigaaga ku dhiiri, macnaha xaaskaaga ku dhiirigeli oo u sheeg. Ma oga xaaskaagu waxa adigu danaynaysid. Ku dhiirigeli. Waxaadna ogaataa nolosha guurku 3 sanaad guri leedahay, nolosha guurku ma ahan ubaxyo lagu firdhinayo guriga ma aha, waan ku jecelahay oo uxibuka maalin kasta ma aha.
Waad cusubtay weli.
Nolosha guurka intaa way kasii badan tahay. Qoysku waa intaa ka ballaaran yahay, ilmaha imaanaya, deganaanshaha Ilaahay ku sheegay qoyska. Ilaahay wuxuu ku sheegay nusfi diintaada inay tahay ninku marka uu guursado. Axaadiis badan waxaan ku arkaynaa qofka mu'min, gabadha mu'minada ah markasta fiiha khayr, khayr bay leedahay. Marka insha Allah u sheeg xaaskaaga oo ka wada tashta dhibaatada aad dareemaysid, adigu miiska soo saara. Insha Allah xal wanaagsan waa ku gaari doontaan hadduu Alla idmo.
Leylay, waxyaabo badan baa sameyn karo, laakiin xalkii ugu wanaagsanaa waad siisay, inkastoo ay qurux badnaan lahayd inaad labada qofba toos ay noola soo wada xiriiraan, markaas aad wax loo sii xallin karaa. Laakiin mar walba haddii uu su-aashii hal daraf tahay, hal daraf in aad daweysid uun bay noqonaysaa. Marka kolleyba waxbaa kala dhiman. Daawadayaasha aad bay u mahadsan yihiin. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi toddobaadka nagaga dhan barnaamijkeena Madasha Qoyska. Sidaad wada ogtihiinba, waxaynu ku qaadanaynay xalqadeenii xiisaha lahayd ee ahayd sirta ka dambeysa ee sii jiritaanka jacaylka qoyska ama lamaanaha isqaba. Waxaa la yidhi faanole fari kuma qodna. Weli Waxbaa inoo dhiman oo maxay ahayde aynu ku qaadan doonaa xalqadeena xigta. Intii badneedna waynu qaadanay. Waxaan rajeynayaa toddobaadka dambe inaad si toosa halkan noogala socon doontaan. Waa telefishinka SBC, anigoo ah si Abshirayda la socodsiinaysay la talisa Leyla Cabdilaahi Xanaf oo ah maxay ahayde barbaarinta ubadka iyo qoysaskaba la talisow ah ayaa ina siisa xalqadaheena kala duwan. Toddobaadkiisa kale intaan ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay sidaasi nabadgelyo, nooli kulanee. Waxaan inoo ballana xalqada soo socota.